Ina Jaamac Diriir, taliyaha qaybta gobolka Bari, ilma Diyaano waxay u qabaan askari fakad ah oo iyaga intuu ka fakaday fakad kaga maqan. Asna waa taliya qaybta gobolka Bari oo wuxuu aaminsan yahay inuu ayaga xukumo, xerada BSF na ay tahay rug ka mid ah rugaha uu xukumo. Marka waa ka afiyo kala dheeri arrintaas. Waxaan idiin faahfaahin doonaa maxay sala ku haysaa nabadgelyo xumada iyo dagaalada ka socda ama ka dhaca mararka qaar magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Maxaa asaas iyo saldhig u ah? Waa idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal maxaa ka jira? Khamriga yaa soo geliya? Xaggee ka yimaada khamrigu? Muxuu ku salaysan yahay amni darrada? Saraakiisha dowladda walaaqaysa ee dowladda Puntland kharibaadda iyo lugooyada ula taaganna ee gobolka Nugaal ku suganoo iyagana waa idin faahfaahin doonaa. Waxaan marka hore kaa codsanaynaa si sharaf leh oo wanaagsan inaad fiidiyowgan gaarsiisid dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhammaanba Soomaali weyn. Waxaan ognahay, haddii aan ku bilaabo gobolka Bari, magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland, waxaa ka dhaca dagaallo, isku dhacyo inta badan booliiska iyo mataqaanaa iyo hay-adda BSF ka dhaxaysa. Xalay BSF ta hadallo badan baan idhi, waxbaan idhi, laakiin caawa waxaan ka hadlaya alxaqiiqa. Marka xaqiiqada aan idin hayaa waxa weeye, Boosaaso waxaa taliya qaybka Korneyl Cabdulqaadir Jaamac Diriir. Waa sarkaal la yaqaan, waa sarkaal howlkar ah. Xerada BSF ayuu nin wiilkaasu joogi jiray. Wuu la soo shaqeeyey, wuu ka soo koorseeyey, waxbay soo bareen, aad iyo aad buu ugu soo tababartay. Aqoonta iyo maanta heerka uu gaarsiisan yahana horta halkaa ayuu kala soo baxay. Iyaguna waa boqortooye nimankan BSF ta haysto. Ilmo Diyaano ma ogola qof mataqaanaa intuu ay waxbareen ka tiri ama mataqaanaa kasoo horjeesta ama wax noqdo ma ogola. Waxay rabaan annaga keliya inaan wax noqono, dadka kaleeto dhan ay naga hooseeyaan. Baan horta meesha u joognaa. Ahamiyadooda iyo fakriga u fikiraya waa nooca. Marka wiilkan Cabdiqaadir Jaamac Dirir wuu ka fakaday, dowladdu meel kale ka galay, wuu soo koorseeyey odagu, taliya qayb gobolka ayaa loo soo magacaabay. Maxaa marka ka dhici jiray? Habdhaqameedka ay ilmo Diyaano wax ku maamulaan, qofka madaxa lagaga istaagaa, ma ogola dadku inay kacaan oo wax noqdaan. Si aa la socotaa, ciidanka BSF dhammaan saraakiisha ugu sarreyso dhan waa ilmo Diyaano weeye, cid kale wax kama noqoto. Marka waxay la qiila yihiin nin idinka mid ah sidee buu horta wuxu noqday? Horta taa waa la qila yihiin oo idinkii laydinka dhigay rug ka mid ah hay-adda BSF gobolka mataqaanaa magaalada Boosaaso oo gobolka taliyaha ciidanka boolisku xukumo, waa wiilka iyaga ka tegey. War ilmaad reer, barnaamijkan shargalay si faafiya, waa barnaamij xasaasiya weeye. Marka qodqod iyo markay noqoto jaafaajiriqna, ninkan Cabdiqaadir Jaamac Dirir baa jaafaajiriq iyo qodqod badan. Annagu in badan baanu sarno, soo wada shaqeyno, soo wada joognay. Wuu ka qodqod badan yahay iyaga markay noqoto. Hadda wiilka yarka ah ku jiray saldhigga booliska dhowrka bilood ku xirnaa, mataqaana ee ka tirsanaa BSF, wiilkaasi wax dambiya waa lagu waayey, maxkamadna ma uu geynin. Muddo dhowr bilooda buu xirnaa. Xataa labadii beelood ee Baha Yaaquub iyo Muuse Maxamed baa iska arkay oo la yidhi: "War wiilka maxaa ku haystaa? Dee wiilka noo soo daa, dambi ku haysan." Maalin buu sawir ka qaaday, sheeko ah buu leeyihi. Maalin buu sawir ka qaaday, maxay tahay meel maraya, idaacadaho dhan baa ku wareysanaya, nin madaxa baa tahay, sawir intii lagaa qaado wax macnaha ay leedahay male. Yacni iyaga ayuu mataqaanaa ku xumaynayaa. Wax meesha ka jiray iyo wax lagu haysto ma jiro, laakiin alxaqiiqa waxaan ognahay inuu la yidhi ciidanka BSF, saraakiil aan la hadalnay ciidanka BSF ka tirsan waxaa noo sheegay in la yidhi: "Ma shaqaynaysaan, mahe, ma shaqaynaysaan, magaaladiin iska jooga." Ayagu marka mararka qaar waxbay sameeyaan, page bay leeyihin la yidhaahdo Puntland Security Force ay ku qoran tahay bay leeyihiin. Wiilkaas wax soo gelin jiray. Wiilkaas wuxuu sameeyaa marka muuqaallo hore oo hore u diyaarsanaa ama hore u duubay buu wuxuu kasoo dhigay update, sidii ciidamada Boosaaso, ciidanka BSF oo Boosa ka shaqeynayo kaleeto buu update kasoo dhigay. Marka adduunka dhan bay ku faaftay, wuxuuna ka dhigay in ciidanka BSF ay yihiin ciidan markaa Boosaas ka shaqeynaya. Horta qodobkaasuu ku haystay, laakiin markii uu ku yidhi nimankii odayaasha u dacwoonayo yidhi: "Wiilka maxaa ku haysataa ina Jaamac Diriir?" Wuxuu yidhi: "Sawir buu maalin laga qaaday ono meel maraya." War de waa lagu sawiranaya, taliyaa tahay. Yani waa qodqodka iyo jaafaajiriqa ninkaasi meesha ku gaaray. Waxaan markaa hadalkayga iyo ducda ula dan leeyahay, ilma Diyaano ninkan waxay u arkaan inuu yahay sarkaal ama askari iyaga ka tirsanoo fakad kaga maqan bay u arkaan.
Asna wuxuu isu arkaa taliyihii qaybta ee gobolka Bari oo rugatan BSF-na ay tahay rug asaga xukumo oo asaga hoos tagta buu asna u arkaa. Marka wuu wajuqaynayaa, wuxuuna odagu qaabkii ay manaha ula dhaqmi jireen iyo waxbuu ka xun yahayo, wuxuu sibuu u jaqajuqeeyaa moogta. Marka taa xalkeeda waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Said Cabdillaahi Deni, amni darrada kusoo noqotay magaalada Boosaaso ay ciidanka BSF iyo booliska isku arkayaan, horta waxaa ka dambeeya waa ilmo Diyaano iyo ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo iyaga ka tirsanaan jiray kana soo baxsay waagii dambe. Haddii marka xalkeeda meesha la rabo, dulucdeedan ula dhacaya hadalkeeda, waxaan leeyahay madaxweyne, ninkan taliyaha qaybta gobolka Bari ah bedel, waa in la bedelaa haddii meesha nabadgelyo laga rabo weeye. Odagu waxna waa taabtaabaa la yidhi, marka qac oo xoogaa waxbaasha ka siiyana wuxuu isku brogaraamiyaa niyo waagii de waxba biiti badan iyo balaaca lagu caydin jiray oo si gaaraba maaragtay, ama xuquuqo badan oo aad lahayd baa lagu duudiyey ama dhowr goor baa lagu maagay. Nimankaas sidaysa ka dhicisaa. Yacni waa 10 years, 15 sano ka hor sarkaal soo goconaya wax 15 sano ka hor saraakiil xukuntay wax ku dhacay, sarkaal soo goconaya dhibteeday leedahay. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, wiilashan tiir adag bay haystaan, ilma Diyaano lama leeliijin karo, iyaga horeynu uga quusanay. Wiilkan si dadku amun u helaan shacabka ahi, wiilkan bedel oo sarkaal kale ku bedel. Saraakiil badan baa Puntland joogtee. Taana halkaasaan ku dilayaa. Waxaan ku darayaa gobolka Nugaal, saraakiisha ka howlgasha gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Qaanqaan, taliyaha qaybta ee gobolkaas, taliyaha xasilinta, taliyaha ciidanka booliska Puntland Muumin Madaxweyne, intuba waa niman horta reer Nugaaleeda. Magaaladii Garowena khamri baa looga taaglaya. Waxaa jooga cabtoy. Cabtoygaas waxaa la yidhi horta guddoomiyaha gobolka Qaanqaan ninka la yidhi horta khamrigu cabbaa, inuu khamriga cabbo moogtiin, horta khamrigu cabbaa. Ina Huruuse ninka la yidhaahdo taliyaha qaybtaana khasugan khamrigu cabbaa. Wariyaa Garow waxaa la kala samaystay, waxaanu war xaqiiqa ku haynaa, Garow waxaa la kala samaystay rugo. Rug macnaha waxaa la dhahaa aag, aagga reer Yooniska, aagga mataqaanaa Xasan Midriska, aagga Axmed Khayrka, aaga khamriga lagu cabo. Habeenkii mar khamrigu markay timaadona rasaas baa la furaa, dhararac dhararac dhararac, waa timi weeye, waa baaq balday. Khamrigaasi qolo waliba xaafadaheeday ka cabtaa, laakiin markii ay noqoto cabtooygu guud ahaan ay wax u baahdaan, way kala iibsadaan, wayna isu baaqaan. Khamrigaa haddaba sidee lagu keenaa Garowe? Waxaan rabaa xog xasaasiya inaan bixiyo. Warilmada reer videoga share garay marfi gaarsiiye. Khamrigaani Garowe sidee kusoo galaa? Ciidanka xasilintaa soo geliya, waa xaqiiqa weeye, iyo taliyaha ciidanka asagiibaa khamriga, asagaa khamrigan ka ganacsada. Rugahan afar mukhmaaradood baa uga furan Garowe dhexdeeda, asagaa soo geliya. Horta guddoomiyaha gobolkuna waa la ogyahay. Khamrigaani wuxuu kusoo galaa habab kala duwan. Qayb isagoo dhalooyinka ku jira baa la keenaa, qaybna jirgaamaa lagu soo shubaayo. Caana diiqda baabuurta caanaha, noohooyinka caanaha sida baa horta lasoo saaraayo. Markii enjida yimaadaan baa sidii jirgaan caana iga gad, afar jirgaanoo khamriga laga qaadanaya halkaas. Waa khayaano iyo khaain wadannimo dowladda iyo maamulka loo geysanayo wey. Waa war xaqiiqa warkaan idiin sheegaya. Enjida markuu yimaado gaariga moohada ah ee caanaha sida, 20 jirgaan baa shan jirgaan lagu soo daraya khamriga. Wiilka lacagta gaariga wadan lacag fiican baa la siinaya, uusan caanaha keeni jirin. Qiimo fiican bay ilaa ka goynaysaa baasho Garowga, qaali bay ka tahay. Marka tan waa khayaano loo geysanayo dowladda oo weliba saraakiil dowladda ka tirsan ay samaynayaan. Waxaan rabaa jirgaamadan iyo systemkan haddaan anugu sheego kolay system kale u wareegi doonaane. Horta xogta khamriga lagu soo geliya magaalada noocaa weeye. Inta ay nimankaasi joogaan, Qaanqaan, inuu Huruuse, Muumin Madaxweyne iyo saraakiisha noocaas oo kale ah iyo kanadil xasilinta haysta, khamri iyo nabad khamrina Garowe laga soo afjari maayo. Ninka la yidhaahdo nabadgelyona ka dhici mayso meel cabti joogaan dadka shacabka ah oo muslimiinta ay meesha aaggaa ku nool, dad sharaf leba Garowe ku nool, dee nabadgelyo wanaagsan heli mayaan. Waxaan intaa ku darayaa taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo ina Muumin Madaxweyne, taliyaha guud ciidanku Intuu dhalinyaro burcabadeedii kasoo jeeda bay ahaayeen. Ayaantii dhaweyd markab baa lagu haystay meesha la yidhaahdo Ayl iyo soonaheeda, niman reer Puntland haysta burcabadeeda. Markaasaa asaga loo diray, waa burcad burcad loo diray wey, waa raggiisii jamaacadiisii asaga uu ka tirsanaa baa loo diray. Waxa la yidhi soo qaqabo. Mataqaana odayaashu waxay sameeyeen? Boqol boqolkooda kun baa la siiyey. Muumin madaxweyne boqolkiisaa la siiyey, kan kalesna 100,000 oo dollar baa la siiyey. Waa raggiisii. Markaasuu yidhi meelaha ka daataadir inagu ismayna arag. Dowladdan waxaa loogu sheegay in nimankii meelo khatara ka degeen, la qaban waayey, ay mataqaanaa fakad ku maqan yihin, welina lagu rajoogo baa dowladda loo sheegaya. War ilmaada riyaalo, videogan isii gaarsiiyo, waxba hay daawanin aniga xogtaan bixinayo keliya. Hana ha ilaa hanaga ilaawnina, xaasidnima idinkama ahayn. Marka waa khayaanada dowladda loo geysanayo, waana dhibaatada haysata dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdillaahi Deni. Siciid Cabdillaahi Deni madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hoos u eeg dadka kaa hooseeya, adiga hoos u eeg. Waxaan kale oo xogtan ku oo faahfaahinayo rabaa inaan ku daro intaa oo nin oo reer Garoowe ah oo baadilka ku heshiisiiyey oo khamriga iyo musuq maasaqa iyo tuuganimada iyo dowladda la khayaananayo ku heshiisiyey, intaba intaa bedesho madaxweyne, in kaloo saafiya kusoo bedel, in kaloo saafi ah horta kusoo bedel. War aad baan idin salaamaya, waa caaqilkii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan isdhaafiya.